Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabacd. Ikhwaani fi illaah, Sheekh Mukhtaar waan la qabaa soo dhoweynta ikhwada soo diyaariyey dowradan qiimaha badan leh ee calaykum bisunnatii, macnaha xadiiskii nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa idi saaran oo aad laasimtaan sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waana arrin loo baahan yahay mar kastaba in xil laysa saaro oo dacwada loo kaco. Qodobna waan baraarujinayaa intaanan kelmaddayda odhan mowduucan ku saabsan. Waxa weeye, had iyo jeer ashyaadu marka ay timaaddo waaqica, wax laga yaabaa waxyaabo badani in sidii la rabay si aan ahayn ay u dhacaan oo yarabya dhacaan. Baryahan dambe waxaan mulaaxadaynayaa oo si gaara u fiirinayaa waxaa loo yaqaano sawirka ama taswiirta oo aad mooddo in la tasaahulay oo si badan la isaga fudaydsaday, oo ahlulcilmigu inihii ay banneeyeen in ka ballaadhan waxoogaa lagu tawasucayo. Marka runtii waxaan baraarujin lahaa taswiirtu asal ahaan, sida adilada badan ee saxiixa ku timi, asalku waa xaaraam. Waxaa laga soo reebaa xaalaad gaar ah. Marka ahlulcilmigu qayb waa ku ijmaacsan yihiin inaanay bannaanayn, qaybna way isla ogol yihiin inay bannaan tahay, qaybna waa mukhtalafu fiihi oo waa laysku hayaa oo mas'ala khilaafiya bayna culamaa'i sunna. Weligeedbana sidaasay ahayd oo khilaafkeedu waa soo taagnaa intaan kuwan casriga ah iyo waxyaabahani iman. Adilada nahyigeedu halkay ku saabsan tahay iyo maxaa laga hadlayaa mas'ale khilaafiya bay ahayd. Markaa sax ma aha in lagu tawasuco oo la yskaga balballaadhsado, saxna ma aha iyadoo mas'ale fiqiya ah oo min masaa'il alfiqhi oo weligeed ba ahlulcilmigu iska soo hayeen in laga dhigo sidii caqiido oo kale iyo manhaj la duminayo in laga dhigaana arrin saxa maaha. Marka runtii waxoogaa naftaydu waxay dhibsatay iclaanka markii la dhejinayey, ikhwadu iyagoo kollay niyad wanaagsan ka lahaa, dee sawiradii culimmaday ku soo taxeen. Ayi xaaja oo ku jirta iyo wax baahiyoo loo qabay runtii ma garanayo. Waana arrin aad mooddo inuu baryaha dambe waxoogaa intishaarayo. Wadaadka magaciisaa ku filan, haddaan xitaa waxoogaa buunbuunina la raacin oo wax buunbuunina haddaan xitaa loogu darin, magaciisa hebel baa kelmadda odhanaya ayaa ku filan. Laakiin sawirkiisa in lagu soo dhejiyaa arrin habboon maaha. Arrintaana insha allahu dhallinyarada waxaan ugu naseexaynayaa inay iska dhaafaan wixii dambe oo aanay samaynin oo arrintaa laga fogaado. Mawduucana wax u kordhin mayso, wadaadkana wax u kordhin mayso, mas'alada khilaafkeediina way cuslaynaysaa. Marka arrintaa runtii waxaan odhan lahaa ha laga waantoobo. Waxay u ekaan kartaaba sida ragga qaarkood yidhaahdeen, war ma taswiir waxa weeyaan hore uga baaqatay Ayay qoladani qallaynayaan. Yacni waa arrin aan loo baahnayn. Marka insha Allahu tacaala arrinta noocaasi ah waxay u baahan tahay in faraha laga qaado oo lagu gaabsado inaha ahlulcilmigu waxa weeye ay markaa ogol yihiin, hadday tahay magaca qofka oo aan waxba la buunbuunin, dhammaanteen dalabatulcilmi baynu nahay, arday baynu nahay, iyo hadday tahay waxa weeye magaciisoo qura oo aan sawiro iyo wax lagu soo dhedhejin. Taasi waa iga nasiixo insha Allahu. Dee baryahan dambe bahasha way tawasucdo markay ciidda tahay oo meelahaas oo maryadoo buuraha la taagan yahay oo waxoogaa bahasha noocan ha laga daayo, ikhwat alkiraam, yaan lagu tawasucin, inta ay ku gaaban tahay ha lagu gaabiyo. Intaasi waa min baabi nasiixa, waan ka gudbayaa. Jazaahu Allahu khayra aljaza. Kole shiikha wax badan yidhi oo hawsha soo ururiyey xadiiskii Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu tacaala canhu. Aniguna kelimaad ayaan usii idaafaynayaa oo raacinaya. Ugu horrayn waxaan tilmaamayaa marka firaq la yidhaahdo factazil tilka alfiraqa kullaha, waxbaa laga digayaa oo laysaga digayaa, waxna waa laysugu yeedhayaa. Oo mar haddii digniina timaado, iska jir haddii lagu yidhaahdo, dee markaad iska jirto meel lagu leeyahay usoo baydhna way jirtaa. Markaa ugu horrayn waxaan baraarujinayaa diinta islaamku waa wasat. Diimaha oo dhan yani waa dhexdhexaad, waa halkii khiyaarka iyo markaa cadaaladda iyo halkii ugu toosnayd weeyaan. Ilaahna waa tilmaamay wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay in waxa weeye aynu nahay ummaddeennu ummadaha kuwa ugu khiyaarsan ee ugu dhexdhexaadsan ee ugu toosan inaynu nahay, khayr alumuuri awsaduha. Ilaahayna uu inaga dhigay ummadda waxa weeye khiyaarka ah, nebiguna ummadaha kalena aynu markhaati ku nahay, nebiguna inaga sala Allahu calayh wasalam markhaati inagu yahay. Marka dariiqa la ysugu yeedhayaa ee aynu isugu baaqaynaa waa dariiqii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay mareen. Dariiqaa nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu mareenna waxaa laga yaabaa cid badani inay sheegato oo cid kastaaba tidhaahdo annagaa ku toosan, laakiin dee markhaati baa la ysula baydi doonaa oo markhaataa la ysula tegayaa. Oo ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan in kunta naaqilan fasixa wain kunta muddaciyan fadaliil. Haddaad wax soo rarayso waxaad ogaataa waxaasi wax sugan inay yihiin. Haddaad waxa weeye wax sheeganaysana oo ku doodaysana, dee daliilkaaga iyo bayinadaada keenso. Marka dariiq baa la isugu yeedhayaa ah dariiqa toosan ee maalin kasta salaad kastoo aynu tukanayno faatixada markaynu akhrinayno aynu nahno ihdina asiraata almustaqiim, Allahayow jidka toosan nagu hanuuni, nagana du oo hana marin jidkii kuwaad u cadhootay ee iyagoo aqoon leh ogaan u lumay oo yahuudi ah, iyo kuwa gaboodfalay ee jahli daraaddii lumay ee nasaarada ah. Labadaa jid Allahayow midna hana marin. Qolana way ghuluwi iyo xadgudub bay samaysay, qolana waa soo gaabisay. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam Waxaa Ilaahay uu ku leeyahay waxataa qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Waxaa tahdaa rasuul Allow, kani waa jidkaygii, xaal markaa aan ku dheehanahay aqoon, anigoo aqoon ku dheehan ayaan ku yeedhayaa jidkaa isagaa. Si aqoon ay markaa ku jirto ayaan waddadaa ugu yeedhayaa, aniga iyo cidda i raacdayna waa sidaa. Marka ciddaa uu nebigu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam ee raacday ayaynu rabnaa inaynu ummadda ugu yeedhno, waxaynuna rabnaa inaynu ka digno firaqa lunsan ee waddadaas eegay. Masalan firaqa lumay iyaga laftoodu waxay isu yaqaanaan inay toosan yihiin. Masalan muctasilada, Qaadi Cabdiljabbaar masalan waxa uu tilmaamayaa marka uu rabo muctasilada inuu sheego kitaabkiisa Fadlu lictizaal wa Dabaqaat almuctasila, wuxuu leeyahay altamasuku bisunna huwa ariiqu lmuctasila. Sunnada in waxa weeye la qabsadaa oo dariiqa nebiga la raacaa waa waddada muctasiladu ay marayaan, saasuu tilmaamaya. Moxamed ibnu Yazdaad Alasbihaani oo min a'immati almuctasila ka mid ah, isaguna wuxuu tilmaamaya ana almuctasila hum muqtasiduun, hum lmuqtasiduun, ana almuctasila hum lmuqtasiduun, iyagaa ah kuwa dhexdhexaystay ee toosan, muctasiladu iyagaa ah. Ashaacirada mawduucoodu dib ka iman doonaa, iyagu xadis walaa xaraj, meeshaad aragtaba waxay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca waa annagaa markaa sunnadii nebiga raacayna sala allahu calayh wasalam. Bal markay doonaan waxay yaahdaan sida uu masalan Tuxfatulmuriidkaba ku sheegaya Bayjuurigu, markay masaa'ilka qaar marayaan waxay yidhaahdaan iyaga oo dariiqoodii lumay xaqan waxaanu ka soo saarnay bay yidhaahdaan, dhiig iyo uus dhexdii baanu xaq saafiya, sida caanahaasi saafi u yihiin, xaq saafiya baanu ka soo dhex saarnay bay yidhahdaan. Ahlu sunnahana iyo madhabu saxaaba markay arkaan xashawiya iyo mushabbiha iyo a'immadii sunnada halkaasay kala baxaan. Bal imaamu ala'imma kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid Ibnu Khuzayma, kitaabu shirki bay u yaqaanaan in badanoo ka mid ah, fii kutubihimna ku mansuusiya, waxaanay leeyihiin ahlu sunna annaga ah. Maadaamay sidaa tahay iyaga laftoodu dhexdooda ha isku sii qabsadeen, iyaynu ka dhignaa ahlu sunne. Qola waxay yidhahdeen innagunba ah markaynu ashaaciradana, waana sida Dabaqaat Ashaaficiya masalan uu tilmaamayo saaxibu Dabaqaat Ashaaficiya Subki oo kale, Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, waa ashaacirada unbay qolo leedahay iyaga laftoodu markay dhexdoodiisa sii qabteen. Qolo labaad waxay yidhahdeen maya, waa ashaacirada iyo maaturidiyada, inta kalena waa inta laga digaya firaqa ah. Waana sida Ibnu Xajar Alhaytami alfaqiih Fataawa Alxadiiiya fataawihiisa uu ku marayo weeyaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen ma ashaaciradu maxale waa ashaacirada iyo salafiyada ahlulxadiidka ah ayaa looga jeeda, waana sida Aamidi uu kitaabkiisa Abkaarul Afkaarka ku marayo, oo waxay yidhahdeen ashaaciradiiyo salafiyada ha la israaciyo, ahlulxadiiska qolada ha la israaciyo, ahlulxadiiska bay kusoo dareen. Qolo kale ilaa 8 daa'ifay ka dhigeen oo ahlulbidac anaynu naqaanaba waa tacriifkii guud ee ahlu sunnaha, oo waxa weeyaan si guud bay u dulmareen. Waana Cabdilqaahir marka Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq isna noocaasuu ku maraya.
Dawaa'iftaba ilaa 8 qoluu dabada ka maray oo yidhi waa ahlu sunne. Saxduna waxay tahay intaa ay sheegayaan ahlu sunne waxaa ka ah asalafiya, ahlulxadiid, ahlulxadiiska qolada la yidhaahdo ee asalafiya ayuunbaa ahlu sunne ka noqon doona. Inta kale ahlulbidac bay noqon doonaan. Xujadeenna iyo habkeennana waa keenaynaa. Marka hortuu ta aynu rabno inaynu ka hadalnaa waa ta noocaasi ah. Waa arrin dadkii ay laba kala noqonayaan, ahlulxaq iyo ahlulbaatil. Marka ahlulxaqii in la tilmaamaa waa muhim si loo raaco, ahlulbaatilkiina in laga digaa waa muhim si looga digtoonaado. Marka ay sidaa tahay, nebigu sala allahu calayh wasalam waa uu tilmaamay ummaddani inay kala tegayso. Marka haddii ummaddii kala tegayso, Ilaahay qadarkiisuna sidan ku dareersaday, maxay u kala tegaysaa odhan mayno, walilaahi xikmatun baaliqa. Laakiin waxaynu rabnaa kala taggaa ay kala tageen inaynu la dhaqanno oo cidda toosanna raacno, cidda khaldanna intaynu u naseexayn karayno u naseexayno, bulshadana uga digno. Cidda khaldanee laga digayaa ma aha dhammaantood cid diin u wada nisbo sheeganaya, ee qaarkood diin bay u nisbo sheeganayaan, oo waa markaa dawaa'ifu ahlilbidac oo diin bay u nisbo sheeganayaan. Qaarkoodna waa kuwo ummadda loogu soo dhex tuuray liifsaadi iddiin wa takhriibihi min addaakhil, inay diintan fasaadiyaan, islaamkana dhexdiisa oo ay markaa diinta ka kharaabiyaan loogu soo diray, oo ah kuwa aan markaa diin u nisbo sheeganaynin ee siyaasaadka iyo waxyaabaha la midka ah iyo fikirka munxarifka ah u nisbo sheeganaya, sida calmaaniyadii oo ku baaqaysa in laga duwo diinta nolosha gebigeedaba in laga leexiyo. Taa waxaynu rabnaa inaynu ka digno oo bulshadu ay ka digtoonaato, hadday liberaaliyo tahay iyo hadday dimuqraadiyiin tahay iyo hadday shuuciyiin tahay iyo hadday ahlulkulli xadaatha, cid kasta oo casriyad sheeganaysa ay tahay. Waxaynu rabnaa bulshada inaynu uga digno oo u sheegno waxa ay ku baaqayaan dalaal cad inuu yahay. Kuwii aynu faatixada Rabbi kaga magan gelaynay lahayn Rabbiyow halkaa naga badbaadi, dariiqoodii inay ku yeedhayaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, inay yihiin kuwa aan diinba iyagu shaqo ku lahayn eele waxbaa dimuqraadiyadaanu ku yeedhaynaa ama liberaaliyiin iyo xorriya iyo waxbaanu ku yeedhaynaa iyo waxyaabaha noocaasiya shubaya iyo kuwa la midka ah. Bulshada waxaynu leenahay aakhiriyo adduunba badbaadadu diintay ku jirtaa iyo sayidu waladi Aadam in la raaco Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, lagana digtoonaado dadka aqoonta ka soo qaatay cadowga Ilaahay, saxaabada iyo kuwii wanaagga ku raacay wixii ay ka aamuseen kuwa ka aamusi waayey ee maantaba qadarkii Ilaahay iska dhex galay ee Ilaahay qur'aankiisii iska dhex gale, waa makhluuq iyo waxay doonaan la yidhi ee meeshay doonaan u awile u kaxeeyey, kuwa noocaasiyaba ahlulbidaca abuuri. Marka markaynu asalafiya leenahay waxaynu kaloo uga jeednaa in laga aamuso, laga gaabsado wixii saxaabatu rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta iyo salafu hadihi alumma ay ka gaabsadeen oo aan diin laga dhigan. Caqiidatu salaf asxaabi alxadiis lisaabuuni iyo Imaam Albaqawi, sharxu sunnaha juska koobaad safxadda 217 iyo Damu lkalaam iyo kutubta la midka, kutub badan baa marka ahartu ay ku sugantahay.
Sidaas si leeg imaamu maalan Axmed kitaabkiisa Usuul Sunna wuxuu tilmaamayay: usuul sunna cindana altamasuk bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka usuusha sunnadu waxa weeye in la raaco wixii saxaabadu ay ku sugnaayeen ridwaanullahi calayh, saxaabadii in lagu daydo. Marka qodobka saddexaad waxa weeyaan wixii saxaabada rasuulka iyo salafu hadihi umma ka gaabsadeen in laga gaabsado oo aan hore loo gelin. Imaamu Sacad ibnu Caliyin Abu Qaasim Azanjani, a'immadii qarnigii shanaad ka mid ahaa min a'immati Shaaficiya, isaguna marka kitaabkiisa asunna ee raa'iyada ah, kitaabkiisa sunnada ee raa'iyada ah ee nadmiga ah, macnaha wuu tilmaamay. Beydka 11aad iyo ka 12aad buu ku sheegay: wama ijtamacat fiihi saxaabatun xuja wa tilka sabiilu lmu'miniina liman sabr wmaa lam yakun fii casrihim mutacaarafan wa jaءa bihi man bacdahum rudda bal zujir. Labadaa bayd buu ku sheegay. Wuxuu yidhi wixii saxaabadu ay ku kulantay, wama ijtamacat fiihi saxaabatun xuja, xujo weeyaan buu. Saxaabadu halkay ku kulmaan waa xujo, taasi baana waddadii mu'miniinta ah buu yidhi liman sabar, qofka markaa jirrabay ee markaa dhuuxay. Hadiyo jeer nabarka waxa weeyaan marka la rabo guntiisu halkay joogto in la baadho ee qawrkiisa iyo hoostiisa la eego ayaa tasbiirka la sameeyaa. Markaa liman sabar, cidda baadhay ee jirrabtay, kaasaa jidkii mu'miniinta ah buy. Saxaabadu halkay ku ijmaaceen in la maro. Wamaa lam yakun fii casrihim mutacaarafan, wixii aan casrigoodii la oqoon, wixii aan casrigoodii wax la yaqaanay ahayn, wa jaa'a bihi man bacdahum, cid ka dambaysaana ay la timi, rudda waa la celinayaa, bal zujira waa la reebayaa buui. Wixii cid iyaga ka dambaysa ay la timaan wakhtigoodii wax la yaqaano ahayn, sida kooxahan casriga la soo darisiiyey qarniga 14aad oo kale, waxyaabaha aan casrigoodii jirin iyo cilmulkalaamkan iyo balaayadan iyo falsafadan aan jirin wakhtigoodii ee la soo darisiiyey, waxa weeyaan ta noocaasiyana waxay noqonaysaa in cidda wadata lagu celiyo, laga diido oo la yidhahdo waxaasi markaa diinta kama mid aha. Qodobka afraad ee u dambeeya ee afarta qodob ee asalafiya aynu uga jeednaa ay ku soo ururayso waxa weeye fahmu nusuus calaa wifqi qawaacidihim, in nusuusta lagu fahmo qawaaciddoodii ay lahaayeen salafku. Salafku qawaacid bay u lahaayeen nusuusta. Waxaan cilmulkalaamkan iyo mantiqan iyo balaayadan Yuunaanka laga keenay iyo waxaan la kala waday may ahayn manhajkoodu. Qaab bay nusuusta u fahmi jireen oo usuulu fiqigooda iyo qawaaciddoodu nooc bay u dhisan tahay. Sida aawadeed ayuu caalimkii Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam Kitaab Aliimaan wuxuu yidhi: ayu shayin yutabac, maxaa la raacayaa buu yidhi, shaygee baa la raacayaa bacda kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo wa minhaaji salafi bacdahu, waa waqtigii Imaam Shaafici imaamkii noolaa, iyo wa minhaaji salafi bacdahu. Imaam Shaafici in badan baad umka ku arkaysaa isagoo leh salafkii naga horreeyey waxaasi waxay yaqaaneen maaha. Markaa saddex qodob buu Imaamu Abu Cubayd ku soo ururiyey, saaxibu kitaab Alamwaal iyo Waliimaan iyo kutubtana shiikha leh ee markaa sunniga ah. Waxa uu yidhi maxaa la raacayaa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam dabadeed, markaa iyo minhaajkii salafku ay mareen kadib, maxaa kale la raacaya? Wax kaloo la raaca dee ma jirto. Ayu shayin yutabac, maxaa la raacayaa buui.
Aan intaa ka ahay, culimmadu hadalladan ay leeyihiin miyay iska yidhaahdeen? Dee maya. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu sheegay ummaddani inay kala tegayso, hal qoluu ka soo reebay. 73-ka firqo markay ummaddu u kala baxdo, hal firqo, hal koox ayuu markaa yidhi ayuunbaan kuwa ahlu naarka ee ahlu markaa waciidka ah ee naarta loogu goodiyey hal qolaan ahayn. Qoladaa nebigu ma ibhaaminoo qolo uu iskaga aamusoo yidhi waa qolo uun ma aha. Ee saxaabadii rasuulkaa weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo yidhi rasuulka allow noo sheeg kuwaasi waa kuwee, waayo xaqay ku dadaalayeen. Marka muxuu nebigu ku yidhi riwaayaadka kala duwan ee isku macnaha dhow: man kaana mila ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa kuwa ku sugan aniga iyo saxaabadaydu waxaanu maanta ku sugannahay. Nebigu ma odhan anigoo qura waxaan ku sugnaa. Waxa weeye nebigu waa sayidu waladi aadam, xaq baanu ku sugnaa, cid uu kaalmo uga baahnaana ma jirto. Bal khalqiga Ilaahay abuuray ka ugu fadli badan wey cala alidlaaq. Marka ay sidaa tahay, xaqiina uu ku sugnaa, muxuu saxaabada isugu lamaaneeyey? Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabada isugu lamaaneeyey, odhaah kastoo la yidhaahdaa faham bay u baahan tahay. Cidda quree nebigu tarbiyadeeyey ee waxa weeye ujeeddadiisa si dhaba u fahmayey ee uu soo rabeeyaa iyaga ahaa. Waxaanu inoo sheegay ummaddani inay kala tegayso. Ummadda kala tegaysana dee saxaabada nebigu ummadday ka mid yihiin, kuwase kala tegaya kuma jiraan. Marka inuu caddeeyo iyagu kuwa kala tegaya kuma jiraan oo uu inagu yidhaahdo laysat saxaabatu min ahli liftiraaq abadan, saxaabadu kama mid aha ehelka iftiraaqa, beri bay ka yihiin. Marka nebigu muxuu yidhi kuwa aniga iyo saxaabadaydu waxaanu ku sugannahay ku sugan kuwaasi weeyaan kuwa badbaadaya. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam isaga doodigeli maysa arrinkiisa halkaa dhig. Ummaddii kale muxuu ka soo reebay? Saxaabadiisii. Ummadda kale saxaabadiisa ayuu beri yeelay. Cid kaloo haysata waxa weeyaan taskiya iyo ammaan halkaa u taallaa ma jirto. Waxba yaan marba ahlulbidacu shubahaad ku wareegi. Cid kaloo la taskiyeyaan saxaabada nebiga ahayn ma jirto. Nebigu kuwaasuu taskiyey. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Nebigu wuxuu yihi sunnadayda laazima, khulafaa raashidiin dariiqoodiina laazima. Khulafaa raashidiinna may odhanin qowlka iyagaa xujo ah abadan, saxaabadaa looga jeedaa, iyaguna waa ugu mudan yihiin. Inta Cumar soo istaagay muu odhan saxaabi kaloo hadli karaa ma jiraan, anaa qowlkayga xujaya. Abibakarna ma odhan. Marka maxaa uga jeedaa nebigu sunnat alkhulafaa'i alraashidiin? Waa dariiqadii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Saxaabada qowlkoodu xujaya, iyagaa nebigu sala allahu alayh wasalam ammaan siiyey iyo taskiye kama dambaysa. Marka ay sidaa tahay waxaynu eegaynaa ummadda cidda dariiqaa saxaabada raacda ee fahanka waxa weeyaan ku qayda kooda ee iyaga ka edebsada, kuwaasi uunbaa ah markaa alfirqatu naajiya, firqada badbaadaysa ee nabigu sheegaya sala allahu alayh wasalam. Inta kale ahlulwaciid bay noqonayaan. Maantana waxaynu arkaynaa ummad badan inay saxaabada arrinkooda hoos u dhigayaan, qaarkoodna raafidada iyo waa ku xadgudbayaanoo waaba gaalaysiinaya. Kuwa ahlulmadaahib oo ahlu sunnaha ka mid ahina waxaad arkaysaa warkooda iyagaa lama dabdin iyo waxa weeyaan markaasaa loo garan maayo iyo iyagaa la qaadan maayo, shiikheenna hebel la yahda baynu qowlkiisa xujaysanaynaa iyo isagaynu istinaas samaynaynaa, weheshanaynaa iyo waxyaaba noocaasyaa bay odhanayaan. Laakiin arrin habboon maaha. Nebiguna ma sheegin cid kaloo haysata waxa weeyaan ammaanta intaa leeg.
Wadaadada duruqda iyo aduruq suufiya ayaa qaarkood kutubtooda waxay ku qoreen, maalan, anigu kooxdayda haddii la damco in cid naarta laga geeyo, naarta gebigeedaba candhuuf baan ku tufaya, waa baktiinaya. Hadda u fiirso, bal waxaynu maraynaa wakti karaamaatul awliyaaga xitaa sida loogu quluwiyayo, ama qaarkood ha yidhaahdeen waxa weeye mucjiso kastoo nebi la siiyey weligana waa u bannaan tahay, ilaamaa ay yidhahdeen abuuritaan qaarkood baa bannaan inuu cid abuuri karo. Waxaynu leenahay dadka ku daalaya wadaaddo, wadaadkiinnu halkuu jiraa marka qiyaamaa la yimaado ee Nebi Maxamed mooyaane sala allahu calayh wasalam cid kale Rabbi aanay hortegi karayn, xitaa ambiyadii kale. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamkaa la mahadiyey nebigunbaa lagu soo saaraya, sayid waladi Aadam. Cid kaloo halkaa istaagi kartaa, maqaamkaa tegi kartaa ma jirto. Shuyuukhdan ay ku quluwiyayaanay cirka geynayaan xaggay joogaan? Maalinkaa Nebi Maxamed unbaa Rabbi hortegaya. Midda kale waxaynu tilmaamaynaa intisaabka aad xitaa un intisaabayso madhabka salafiga aba ha noqdee, asxaab alxadiis ee saxaabada madhabkoodiiba ha noqdee, wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Sida awadeed bay ahlulcilmigu waxay yidhahdaan alintisaab ila asaalixiin, in loo abtirsado dadka wanaagsan biduuni tawxiidin walaa iimaan, iyadaan tawxiid iyo iimaan arrintaasi raacin oo lagu lamaanaynoo waddadii toosnayd aanad marin, waxa weeye laa tanfacu saaxibha biijmaaci ahli sunna, ma anfacayso shakhsiga biijmaaci ahli sunna. Cid wacan baan ku abtirsadaa, cid wacan baan u nisbo sheegtaa, war camal bay u baahantay, waa inaad ka xaqiijisaa. Salafi baan ahay aan meel tegaynin xitaa looma baahna, waa inaad qawaacidda shariicada raacdaa. Masalan Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut, labadaba labadoodii dumar ahaa gaalay ahaayeen, Qur'aankaana Alla inoogu caddeeyey. Wax allaaliya waxay ambiyadii guurkoodii u taray ma jiro, wax allaaliya waxay ka anfacday ma jirto, sida binas alqur'aan ku timi. Sidaas si leeg Nabiyullaahi Nuux, ina Nebi Nuux baan ahay waxba umay tarin, camalkaagaa ku raacaya. Ilaahayna wuxuu yidhi arrintaa hay weydiinin, sidaasaana lagu halaagay ina Nebi Nuux. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Dhammaanba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista nabadgel korkooda ha yeelee, aabbihii Aazar gaal buu ahaa, inuu dhalay Khaliiluraxmaan waxba umay tarin. Markaa xerta Sheekh hebel baanah iyo reer hebel baan ah iyo salafi baan ahay aan camal la socon oo dariiqa aanad ku toosin, nisbadaa wanaagsani keligeed ku anfici mayso. Waxay u baahan tahay in la dhabeeyaa. Qof kastoo wanaagsan camalkiisaa raacaya, qof kastoo xunna camalkiisaa raacaya. Waaya, marka ay sidaa tahay waxaynu leenahay waxa mudan dariiqaa nebigu ammaanay ayaa ahlulbidac iyo ahlusunne, ahlu sunnaha waxaynu uga jeednaa asalafiya, ahlulxadiid, firqatu naajiya aynu uga jeednaa, ay ku kala baxayaan. Qoladooda ixtiraamaysa saxaabadii iyo waxay nusuusta ka yidhaahdeen ee waxa weeye aan guluwi ku samaynayn shuyuukhdooda, ee aan taqdiimu alcaqli cala anaqli samaynayn, inay caqligooda gaaban ka hormariyaan naqliga kitaabka iyo sunnada, kuwaasibaa ahlu sunnaha dhab ah noqonaya. Taasina waxay u baahan tahay in waxa weeye Markaa loo shaqaysto oo laga run sheego. Masalan ashaacirada kollay dee sheikha ka hadlayaynu u daynaynaaye, waxay u abtirsadaan Cali ibnu Ismaaciil, imaamkii la odhan jiray Abi Xasan Alashcari, 260kii dhashay, 324kiina dhintay. Imaamkaasi 60 sano muctasili buu ahaa. Waayo Abu Cali Aljubbaa'i Almuctasili baa hooyadii qabay, guriga muctasiladu ku soo barbaaray. 24 sano ayuu sunnada iyo kullaabiyada dhex joogay, marna kullaabiyada soo maray, marna xaggan u soo maray. Qolada yidhaahdaa muctasili waa lagu ijmaacsanyay inuu inta ahaaye, inta dambay qolona dee laba darajo ka dhigaysaa, oo maruu ahlu sunnaha uun inuu ku dambeeyey aakhiritaankii la isku khilaafi maayo, laakiin darajo dhexe ma jirtaa mise ma jirtaa khilaafku gelaya? Khilaafkaaba inagaan gelin. 24 sano ayuunbuu dariiqadan sunnada ku soo agdhowaado muctasile ka yimi. Madhabka uu u noqday oo madhabkii ahlu sunnaha ah miyaa la odhan karaa isagu ka soo bilaabmay? Yani dhibaatada jirtaa, madhabkuba hore uma jirin miyaa la odhan karaa ee isagaa soo bilaabay? Oo hadda islaamku intii hore muxuu ku sugnaa? Yani waa arrin u baahan fiiradeeda. Madhab asaxaaba, taabiciin, taabicu taabic, a'immadii afartaha, imaamu Shaafici iyo imaamu Maalik iyo imaamu Abi Xaniifa iyo imaamu Axmed, caqiidada ay ku sugnaayeenee ahlu sunnuhu markii dambe u laabtay. Muddada kooban baanuu markaa arrintaa dib ugu noqday oo uu ogaaday, ee 40kii sano hore shaqo kuma lahayn. Cid kastoo u nisbo sheegtaana waa garanayaan. Ka noocaasiyabaa kutubteenna fiqiga, siiba shaaficiyada qolyahan dambe ee ashaacirada ah ee in badan aynu daraasayno, waxa ay yidhaahdaan imaamu Shaafici wa imaamun fi lfuruuc. Kutub shaaficiya waa macruuf, habeenii maalin waynaga akhriyayna. Imaamun fi lfuruuc weeyaan bayaan, laa imaamun fi lusuul. Abi Xasan Alashcarina waa imaamun fi lusuul. Yani arrin habboon ma aha. Junaydiyana waa imaamun fi zuhdi bay yidhahdaan. Marka waxaan leenahay qowl saxa maaha. Aqwaasha noocaasiya aqwaal sawaaba maaha. Imaamu Shaafici waa imaamun fi lusuul, wa imaamun fi sunna, wa imaamun fi zuhdi, wa imaamun fi lwarac. Intaba waa yahay, waracna waa yahay. Waa imaam isaga iyo a'immada kaleba ee dariiqa sunnada ku suganba aan haba yaraate ee wax ceeba loo yeeli karin. Caqiidadiisiina waxaa koobi u ah oo qoray ardaygiisii, masalan Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, kitaab sunna ama sharxu sunna isaga ayaa waxa weeye qoray. Imaamkaasina masalan 175kii buu dhashay, waxaana uu dhintay 264tii. Ilaa 90 sano buu markaa madaxa la gelaya. Imaamu Shaaficina muxuu yidhi? Imaamulmuzani naasiru madhabi, waa ka madhabkayga u gargaaraya. Marka qolyaha firaqa waxaynu leenahay annaga caqiido waxaa noogu filan Imaamu Shaafici iyo a'immada la midka ah ee salafu haadihi alumma ee saxaabadii ka qaatay caqiidada ee waddadoodii aan ka baydhin. Haddaa xitaa madhab rabtaan, Imaamu Shaafici oo ardaygiisa Imaamulmuzani qoray caqiidadii, oo imaamul a'imma iyo afartii aa odhan jirteen waa afarta Muxamed ee madhabka, afartuba dariiqada ahlu sunnaha ay ku sugan yihiin. Saxna ma aha in caqiidatu salafka loo tiiriyo Xanaabilada, bal madhabka ugu badan ee kutubta caqiidada ee sunnada ugu badani waa madhabka Shaaficiyada.
Ama Saabuuni asxaabulxadiiska markaa kitaabkiisan ha noqdo, markaa waxa wey Abu Cusmaan Asaabuuni, ama ha noqdo Laalakaa'iga, ama ha noqdo masalan maxaa la yidhaahdaa Muzani ha noqdo, ama hadda wadaadkii aan sheegaye isaguna muxuu ahaa Abuqaasim Azanjani ha noqdo, ama Aajuri fi shariica ha noqdo. Yacni a'immada ugu badan, ama ha noqdo waxa weeyaan Ibnu Khusayme ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeye Ibnu Mundir, a'immada ama Ibnu Mundir ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeye Sheikh almufasiriin, marka waxa weeye Imaamu Ibnu Jariir Atabari, a'immada ugu badan caqiida wax ka qoray waxa weeyaan waa culimada a'immatu shaaficiya, kutubta maraajicdee loo noqdaaba. Marka madhabka salafiga in xagga xanaabilada loo riixaa lafteedu waa arrin aan sax ahayn. Marka waxaynu tilmaamaynaa waddo waynu ka digaynaa, waddana waynu ugu yeedhaynaa ummadda. Dariiqa salafu hadihi alumma ee dawaabidiisana aynu wax ka ishaarnay waynu ugu yeedhaynaa, ee kutubtiisu macruufka tahay ee caawaba haddaynu daba soconno aynaan ka dhammaanayn. Dariiqna waa uga digaynaa duruqda dalaalka, hadday khawaarij tahay iyo kuwa takfiirka guluwiga ku sameeyey, iyo hadday irjaa tahay, iyo hadday muctasila tahay iyo caqlaaniyada, iyo hadday jahmiya tahay iyo kuwa waxa weeyaan waxay caabudayaanba aan la garanayn, iyo hadday ashaaciro tahay, iyo hadday maaturiidiye tahay, cid kastoo madhabu ahlilxadiis khilaafsan waa uga digaynaa. Taa macnaheedu maaha markaynu sidaa leenahay culimmada muslimiinta ee madaahibtaa u nisbo sheeganaya inaynu xaqirayno maaha, xaasha. A'imay leeyihiin tixgelintooda leh. Arrinka markaynu idlaaqayno, idlaaqa iyo tacyiinkuna waa kala jaad. Labadaa masale hal kala fahmo. Markaynu ka digayno madaahibta baatilka ah, macnaheedu maaha inaynu leenahay ciddii un abtirsataaba waa dad xun inaynu leenahay maaha. Waayo cidda luntaa mar biijtihaadin bay ku luntaa, ijtihaad baa dariiqa ay ku seegaan. Oo waxaweye nabigu waa inoo tilmaamay idaa xakama alxaakimu fa akhda, hadduu gefo markuu asiibana laba ajar, hadduu gefana hal ajar. Marka culimo badani waa a'immo sunne oo mujtahidiin oo xaqa ku dadaalaya, laakiin way la leexatay. Islaamkana nafci badan bay u leeyihiin. Waxaynu uga jeednaa cala alcumuum, maaha inaynu ashkhaas xukumayno. Markaynu firaqa mucaasiriinta ah ee jamaacaadka ka digayno, markaynu ka digayno dadka calmaaniyadda iyo waxyaabahan wada, maaha ashkhaas inaynu xukumayno. Markaynu ka digayno ashaaciro iyo kayrkoodba, ashkhaas arrintu maaha. Waayo shakhsigu waxyaabo badan baa la tixgeliyaa, inuu ta'awul iyo ta'wiil sidaan halkan la martaa laga yaabaa, in jahli ka helay baa laga yaabaa, inuu dhinacan ha ka lunsanaadee nafci badan bulshada u leeyahay baa laga yaabaa. Saawadeed baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha la yansuru hada addiin birajuli alfaajir. Ilahay diinta wuxuu ugu gargaaraa fii bacdi alaxyaan qof faajiroo xadgudbay yaa waqtiyada qaarkeed diinta lib ka soo hooya, mid xaqa ku taagnaana nafci allaaliya nafci uu leeyahay wuxuu yahay toona markuu doono ma yeeshee naftiisuunbuu anfacaa. Marka markaynu ka digayno dariiqa heblaaya, macnaheedu maha ashkhaas inaynu ka digayno oo hadhow caalim hebel oo madhabkaa ka tirsan iyo caalim hebel oo madhabkaa ka tirsan iyo mujaahidkii markaa hebel ee madhabkaa ka tirsan lama odhanayo abadan. Hada shayun aakhar, waa kala jaad. Waxaynu ka hadlaynaa dariiqo, ashkhaastii kamaynaan hadal, laakiin waa dariiqo. Dariiqaasi caqiidada ay hadduu doono dhinaca fiqiga a'immaha ku noqday, waxaa jira a'immo dhinaca fiqiga a'immo ku ah oo aan cidina dafiri karin, sida Abu Isxaaq Ashiraazi oo kale, misna baabkan ku lunsan oo waxa weeye aad arkayso wakhtiyada qaarkood kitaabkiisa Al-Ishaara ee caqiidada iyo isagoo leh madhabka ashaacirada waddadaa cidda aan marin waaba gaalo. Ka warran Ma cada alashaacira fi kitaab alishaara, laakiin waa imaam min a'immati almuslimiin. Taasina waa zallatu caalimin, waxa weeye waa meel ka dhac caalim, qowlkiisaana tixgelin mayno, maqaamkiisana meel kaga dhici mayno. Marka inaynu ka digayno madhabka macnaheedu maaha inaynu ashkhaas dul taagannahay oo hadhow kana sawtila lahaa waa sida, kana sawtila lahaa waa sidan, maaha. Waayo nebiguba sala allahu alayh wasalam markuu tilmaamay firaqu ahlunaar weeyi, wasfi buu sheegay, ma sheegin ashkhaas. Marka ahlucilmigu waxay markaad cayinayso xitaa daa'ifo ama kuwii nusuustu caddaysay khawaarijta oo kale waa inay yihiin, sida kuwii Cali la dagaalamay ee calaamadda xitaa cidduu la dagaalamayna la sheegay, ama waa inay yihiin kuwo aad uga digayso dararka ay muslimiinta ku hayaan, dararka ay muslimiinta ku hayaan. Qodobna waa inaynu kala fahanaa alkhilaaf iyo aliftiraaq waa kala jaad. Alikhtilaaf laysa kulluhu madmuuma, dhammaantii madmuuma, khilaafka qayb baa ijtihaadi ah. Marka khilaafku waa shay, alkhilaaf kulluhu laysa iftiraaqan. Khilaafku siduu u dhan yahay iftiraaq maaha, khilaaf kasta iftiraaq maaha, laakiin khilaafka qaybta fogaatay ee usuusha ahlu sunne shakhsigani khilaafay usuusha ahlu sunne waa mudawan ama furuuc badan oo usuushaa kula noqonaysa waxa weeyaan mukhaalafa oo meeshii shiyacan la noqonayo kooxo, khilaafkaa daraaddeed tan noocaasiyaabaa khilaafkaa kulliga ah ayaa horta firaq lagu noqonaya, taasaa firaq lagu noqonaya. Taana ahlulcilmigu haddii keligeed masaladaasu ku dhalaysa ada dul istaaga, iyadaabaa mu'alaf dhan laga qori karaya. Oo iminka aynu ka gaabsanaynaa aqwaashii culimmada inaynu soo naqlinno. Marka intaa tahay laba qodob baan ku soo ururinaya. Arrinta noocaasiya ee ummaddu inay tafaraaruqdo, maadaama mawduuc waa mawduuc ballaadhan oo aan ku guda dhacnay oo si yar lagagama dhammaan karo, laakiin waxaynu leenahay ummaddu inay tafaraaruqdo hortu maxaa u sababa? Sababo badan bay leedahay, laba saddex qodob baynu kaga koobsanaynaa. Kow, cid la adeegsanayo oo islaamka cid aan ahayn ay soo adeegsatay, sida Cabdillaahi ibnu Saba oo raafidada kuwan saxaabada caaya iyo asalo ah, khawaarijta iyo waxa weeyaan qaybo badan asalo ah oo dhinaca iska soo galaan. Markaad eegto maxaa la yidhaahdaa firaqii waaweynaa oo dhan inta badan gaalay dhabarka saaraan, ama ha noqdo falsafadda inay iyaga ka soo qaateen sida jahmiyada oo kale, ama mid muslimka ku dhex dhuumanaya inuu sameeyeyba ha noqotee. Waxa weeyaan horta qodobkaasi iftiraaqa wuu keena, muranka iyo ummaddu muslimku inay iskhilaafaan mid khaarijka kaga yimi wuu noqdaa. Oo marka la doono gaaladu siana iminka yamaan iyo yamiin iyo yasaar iyo u sameeyaan, qolada bidixda fog iyo qolada midigta iyo waxa u sameeyeen, markay doonaan muslimiintana waxay ku dhex beeraan dad khilaaf dhaliya oo iska soo horjeedo qaab daran oo iyagu ay soo adeegsadaan, oo markay doonaan labada dhinacba iyagu ka soo shidaan. Laakiin wasadka iyo dariiqada dhexe cidda ku suganee salafu saalix waxa weeye la haysata ee waddada raacaysa, kuwaasunbaa badbaadaya. Marka horta khilaafku xaggaa dibidda wuu ka yimaadaa, waa qodob. Qodob labaad wuu ka yimaadaa xubu riyaasa iyo walityaani biljadiid, qofku inuu jeclaado madaxnimo, tolow yaan hogaamiyaa yidhaahdo, dabeedna uu koox iska samaysto, muranka way bilowdaa. Iyo inuu la yimaado wax cusub inuu damco. Idinkaan arkayoo iminka baraha bulshada iyo kuwo badani aad soo caanbaxdid bay saadaan mise wax iska sheegaan. Ummadda muslimiinta waxyaabaha khilaafka ku dhaliya qofku inuu madaxnimo jeclaado oo uu is yidhaahdo wax cusubuun la kaalay, ha lagu barta ee soo bood, waa waxyaabaha muranka dhaliya bay ka mid. Dabeedna min baabi khaalif tucraf, ummadda khilaaf mid buu isku dheeririnaya xitaan waxba ka gaadhay si uu u soo caanbaxo. Arrimahaasina khilaafka way dhaliyaan oo bulshada khilaaf bay ku keenaan. Qodobka kale ee ugu muhiimsanee inta badan khilaafka dhaliyaa Waxau noqonayaa aljahlu waalkhalalu almanhajiy, qofkii jahli iyo aqoon darro inay diinta ka hayso, manhajka uu adilada u daliishanayana khalal kaga sugan yahay oo manhajkii salafka aanu ahayn, waayo qawaacid dhan bay u leeyihiin, kutub dhan baa laga alifay manhajulistidlaal cinda ahlisunna waljamaaca, kutub badan baa laga alifay. Marka manhajkaa qaab aan ahayn inuu u daliishado oo manhajka istidlaalku khaldan yahay, oo markuu doono markuu arko ee nebiga sala allahu calayh wasalam markii uu u diray fidrida, waxa weeye inuu ilaaliyo, deedna shaydaanku marba in ka dafaya aakhirkii uu qabtay ee uu u sheegay dikri ay habboon tahay inuu shaydaanku ka fogaanayo aanu u soo dhowaanayn oo aayad kursida uu yidhi akhriso. Qaar baa laga yaabaa fahamka maqluuban ee dabagedisan inay yidhaahdaan qofka xun cilmi waa loo doonan karaa, saa shaydaan baaba xoogaa faa'iidaa laga helaya, way dhici kartaa. Marka eg manhajkii istidlaalkaa lunsan oo waxaanu garan karaynin saxaabigu ninkan waxba ma weydiisan, hortu isagaa la kohday oo waxaanu sheegay. Mar labaadkiina saxaabigu ma qaadane, nebiguu la tegey, waxba kama qaadan, wax allaaliya wuxuu ka qaatay ma jirto. Nebiguu yidhi intaasuu igu yidhi ka warran. Nebiguna muxuu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenaale, beenaale wey, waa uga digay. Ma u malaynaysa in Abi Hurayra odhanaya beenaalihii miyaan wax ka qaatee? Abadan, subxaan Allah, wax dhici kara maaha. Marka khalal manhajiya hadduu xagga daliishiga kaa galo, jahlina ku hayo, waa waxyaabaha khilaafka dhaliya. Iminka wakhtiyo badan baad arkaysaa markaad baraha bulshada eegto ummad hadlaysa oo saasuun u dhurmaysa oo aan waxba u baxsanayn. Markaasaad is odhanaysaa war ma u jawaabtaa iyo war diinta u tug. Kan haddaad iminka la sii wado diintii baa laysku hayaabaa la odhanayaa. Dabadeedna xadiiskii tilmaamayey ninkii waxaa leey labadii dumar ahaa ee ilmaha isku qabsaday ee nabiyullaahi Sulaymaan yidhi aanu kala jeexno, ilmaha u kala jarno calayhi salaam, ee dabadeedna tii dhashay tidhi may ha kala jarin, iyada wada sii, au halkaa ka gartay ta u damqanaysa, ta kalena noo kala jeex bay tii. Waa ilma, ma ilmaa la kala jeexaya qof yar? Qodobkaasina wuu keenaa khilaafka had iyo jeer. Haddii cidda aan waxba garanayn aamusto, khilaafku waa yaraada. Marka horta qofkaa aan cilmiga lahayn waxa weeye ummadda waa luminaya, khilaafkana wuu biiraya, bulshadu way isqabsanaysa. Sida awadeed ayaa a'imo badan sida Imaamu Darduushi oo kale iyo uu yidhi ay yidhaahdeen weligood ummadda loogama yimaado min qibali culamaai, xagga culimada ummadda balaaya kagama timaado, laakiin cid aan culimo ahayn baa culimo la mooday, markaasay fatwoodeen, markaasaa ummaddii luntay. Haddaad aragto waxa weeyaan cid bidco abuuranaysa, mabtadaca caalimun bidcatun qad, caalim weliga bidca ma abuurto. Cidda abuuranaysa waa cid juhaal ah. Marka runtii taasina way keentaa oo xadiiskii Xudayfaba waa maqlaysa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Marka ciddaa bilaa aqoonta ah iyadoona way keenaysaa. Markii uu la garnaqsanayay masalan Ibnu Cabbaas qoladii khawaarijtana waxyaabihii uu ku naqdiyey ka mid bay ah inaanay la joogin saxaabadii, oo waxa weeye waxaan ay markaa leeyihiin inaanay culimo u lahayn waa uu u sheegay, oo waxa uu tilmaamay ji'tu min cindi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxaan idinka imi saxaabadii rasuulka xaggoodii baan idinka imi, walaysa fiikum minhu axad, cidda idinkaga ma jirto, hal qof idinka idinkaga ma jirto saxaabadii xaggoodaana idinka imi. Wa min cindi ibni cami rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nebiga in adeerkii xaggiisana waan ka imi sal allahu alay wasalam. Wa calayhim nazala alqur'aan, saxaabada iyagaa qur-aanku kusoo degay, wa hum aclamu bita'wiil, tafsiirkiisana iyagaa idinka yaqaano. Marka cidda Aan fahmu salaf ku taqayudayn ee aqoon lahayn ee dariiqa aan cilmiga ka qaadan masdarkiisii asalka ahaa oo can gayri ahlihi ka qaatay, markaa aan ka qaadanin ehelkiisii, waa waxyaaba khilaafka beeraya. Marka waxaan kusoo ururin lahaa, haddaynu masalada dabcan si loo socon ka dhammaan mayne, kow, waxaynu u baahan nahay masalan inaynu iska ilaalino kana digtoonaano alistiqlaal can alculamaa masalan iyo wطulaab almawhuuqiin iyo wacadamu aliltifaafi xawlahum watacaali calayhim. Inaynu iska ilaalino inaynu ka keliyowno oo bimacnaa ka maaranno culimada oo masaa'ilka annaba waa garanaynaa in idhaahno oo culimada ka maarano iyo tulaabulcilmiga lagu kalsoon yahay ee dariiqu salafi umma ku sugan, iyo inaynu ka dheeraano culimada, aynaan noqon kuwo ka dheeraanaya inaynu ku hareereysnaano mar kastaba. Arrinta noocaasi inaynu iska ilaalino, inaynan ku hareereysnaan culimada, aynu noqono kuwii ku hareeraysan, iyo watacaali calayhim, inaynaan iska koraysiin oo kibir. Maxay garanayaan? Maxay culimadu garanayaan? Albarakatu cinda markaa maca akaabir, barakadu kuwiina waaweyn macooday ahaatay oo la jirtaa, kuwa ku weyn xagga da'da, kuwa ku weyn xagga aqoonta, labada ku weyn. Kuwaasi in laga qaadan waayo cilmiga oo iyaga nawaasisha iyo waxyaabaha yimaada la weydiin waayo oo waxyaabaha bulshada ka dhexeeya, qaabka lagaga badbaadaana waa iyagoo culimada waxa weeyaan waxyaabaha imanaya iyaga markaa la weydiiyo oo aan laga fogaanin, oo mar kastaba la isku dayo in waxa weeyaan culimada casriga la weydiiyo arrintan maxaa saxan, maxaase khaldan, maxaa saxan, maxaase khaldan. A'imatu salafi lumma, maanta casrigeena a'imo badan baa inoo nool, a'imo badan ayaa inoo nool, fii kulli beled way joogaan. Marka masalan Sacuudiga oo kale la yidhahdo, a'imada waaweyn, Sheekh Fawzan iyo Sheekh Cabdimuxsin Cabaad iyo Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali iyo masalan muftiga iyo aimada lamidka ah, waa in looga dambeeya masaa'ilka, waa in looga dambeeya oo la eega iyagu waaqaca maxay si ula dhaqmayaan, ee dad masalan caatifadoodu aanu cilmi xadidaynin waa inaan lagu lumin. Masalan marka iminka ummadeenna Soomaaliyeed la eego, shanta Soomaaliyeed inta kaleba meelay ka joogaanba culimaa la leeyahay oo culimaa ku joogta, shaki male. Cidda fadwoonaysa ee ummadda ama gaalaysiinaysa ama dhiigooda banaynaysa ama waxa weeyaan wax aan jirin diinta sheegaysa, dee ha sheegto cidda la manhajka ah. Culimaa salafiya way ku dhawaaqayaan cidda la manhajka ah oo manhaju salafi lumma cidda ku baaqaysa ee kooxa diimeedyadana ka fog, kooxa diimeedyada iyagana ka fog, waayo kooxa diimeedyada wax diinta shaqa kule maa, meel kama soo gala. Jamaacadu waa mid kaabula, marka kooxa diimeedyadana ka fog, dariiqu salafi haadihi ummana ku yeedhaya, bidacana aan u damqanayn midnaba, oo marka la qaato haddii lagu xadgudbo ka daayay bay odhanayaan, laakiin aan midna u tacasubay, oo haddii loo baahdana hebel iyo hebel iyo hebel la odhanayo iyadaan cidna lagaga cabsan. Kuwa noocaasiya baanu odhanaynaa ciddaasaa nala manhaja. Laakiin iminka beledkeena Soomaaliyeed xitaa kuwa ummadda dhiigooda banaysanaya ama ummadda sida fudud u gaalaysiinaya, haddii la helo Soomaaliya iyo culimaha bal sheega, waxaa laga yaabaa ma dhuunsan inay meelaha ka soo helaan, meelaha ka qeyliyaan, laakiin ma filayo inay ku dhawaaqayaan.
Maanta waan marka loo meeraysanaya kitaabka iyo sunnada. Dee kitaabka iyo sunnada yaa diidan? Kitaabka iyo sunnadu fahmu man? Fahmu alkhawaarij baa lagu eegaya. Fahmu salaf umma waa inay noqotaa, waa inuu fahamkii salafka noqotaa oo markaa culimo loo leeyahay. Marka khilaafka haddii la doonayo inuu yaraado, horta ma soo afjari karno, umana jeedno inaynu soo afjarno, waayo dee nabigaa inoo sheegay oo laga diiday. Nebigu laba ducuu Ilaahay weydiistay xalay, saddex, laba waa laga yeelay, laakiin inaan ummadda dhexdeeda ba'sahum baynahum la dhigin oo khilaaf iyo dagaal iyo balaayo aanu ka dhex dhigin lagama yeelin, lagama yeelin. Maadaama laga yeelin, inana laynaga yeeli maayo. Marka khilaafku waa jiraya, Ilahay baana xikmad baa laga arkay. Khilaafku waa jiraya, daa'ifada toosanina waa jiraysaa, daa'ifa mansuura waa jiraysaa. Marka adigu laguma rabo inaad kuwan kale ku mashquusheen ta mansuurada ah ee nebigu tilmaamay ee iska cad ee dariiqadii saxaabada ee qawaaciddeeda aynu wax ka tilmaamaynay ku socotaa, taasaa lagaa rabaa. Hana raacin cid aan cilmigeeda lagu kalsoonayn, cilmina haka doonan haddaad doonaynin inaad lunto. Imanka se dhibaatada jirta, barihii bulshada cidba lama kala laha, kii kasta waa la dhegaysanaya, taasina masiibay noqota. Markaa dhegihiinna iyo indhihiinaba si badan u ilaashada. Kole ma waktigaa dambeeye oo xilliga iyadu masaa'ilkii aynu odhan lahayn, marka hadda waqti badan ma hayno, inaasnan jecel lahay inaynu kusoo ururino. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, hana inaga dhigo dhammaanteed ba dariiqa xaqa ah kuwii raaca, Ilaahayna uu ka badbaadiyo naartiisa, jannati firdowsi laclaana ku rafiiqa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.